Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Hit 3 oo Nani hogaamiyaha uu ka yahay. Saaxiibayaal, filimkan maalinta berita ah 5 saac iyo 7 daqiiqo markay dhanka Hindiya ay tahay ayaa lasoo deyi doonaa goosgooska filimka oo dhammaystiran. Marka 5 saac 2 saac ka jar waa 5 saac, 4 saac, adigu 2 saac iyo bar meelahaas annaga subaxnimo ayaan heli doonaa goosgooska filimkan Hit 3, saaxiibayaal, oo Nani hogaamiye ka yahay. Arrinka markay halkaas oo marayo, dhibaatada waxay ka jirtaa filimkan, saaxiibayaal, habka loo sameeyey. Goosgooska keliya ayaa wuxuu la kulma ayaa laleeyahay 20 cut ama 20 goosma ku dhowaad ayuu la kulma ayaa laleeyahay goosgooska filimka markii guddiga filimada faafreeba ee magaalada Hyderabad la horgeeya, saaxiibayaal. Taasna waxa ay tahay caqabad filimka kusoo socota, saaxiibayaal. Goosgooska haddii 20 cut ama 20 goosmo lagu sameeyey, filim 2 saac iyo 30 daqiiqo iyo ka badan soconayana, maxaa lagu goygoy doonaa filimkan? Aan ognahay bustarada aan ka aragnay iyo muuqaalada clipkii yaraaya aan aragnay iyo teaserkii waxa aan aragnay, haddii filimkoo dhammaystiran la dhaho waa la jarjaraa, ugu yaraan filimkan wuxuu imaan karaa 2 saacadood oo keliya oo daawashadiisa. Maxaa yeele dheh, filimkan rabshadiisa aad ayay u badantaa, dhiig fara badan ayaa la daadinaa. Waxaa kaaga daran bustarada hadda shabakada Nani ay soomba dhigtay ayaaba kaaga filanba, macnaha filimka A rated inay dhaaftay, A Z in la siiyaaba u maleynaaba, ama wax shahaado la siiya inta la waa inta lagu wareero. Kan waxaa la leeyahay filimkii Marco ayuuba ka daran yahay. Waa fariin boolis baaris ah, haddana hab waxaa loo dhigay qamarjinnimo ah. Sargaal lagu magacaabo Arjun Sargaar ayaa sidii xayawaankii oo kale u ugaarsanaya ayaa laleeyahay burcad fara badan oo dilal fara badan geysato. Sidaa darteed marka goosgoos 2 daqiiqo iyo wax yar wax la mid a soconayo, 20 cut haddii laga jaro, maxaa soo haray ayaa laleeyahay? Waa waxba. Marka goosgooskan xaaladiisu, alloo sahal umuuraha, waa ina dhibaato fara badan oo abuuro ayaa laga yaabaa. Waxaa lagu soo waramaa 16 jir wixii ka weyn oo keliya ayaa daawo karo. Kow. Midda labaad, qofka wadna xanuunka qabana oo dhanka wadnaha qaba ama dhiigkarkana ma daawo kara ayaa la leeyahay, iyo dadka waayeelada. Fiiriyaa meeshaan, 16 jir wixii ka weyn ayaa daawo karo. Qofka wadna xanuunka iyo dhiigkarka qabana ma daawo kara ayaa layidhi, oo shahaadadaas lama siinin, ma daawo karaa layidhi qofka noocaasa. Ilmo meesha maba joogaanba, maba loo soo dhaweey karo, dhawaqooda xataa lama maqashay kara ayaa layidhi. Marka goosgooska filimka Nani xaaladaas ayuu ku sugan yahay, saaxiibayaal. Marka berrito wuxuu la yimaado subaxnimo ayaan arkaynaa. Dhanka kale, Gopichand Malineni ayaa wado wuxuu u furay directorada Tollywoodka, saaxiibayaal, maadaama uu sameeyey filimkiisii Jaat ee tiyaatarada waqooyiga Hindiya gelgelaya. Saaxiibayaal, filimkan Jaat waxaa ognahay Sunny Deol ayaa hogaamiyey ka yahay, tiyaataradana aad ayuu tiyaatarada u gelgelaa filimkan, saaxiibayaal, ayadoo blockbuster iyo inorganic iyo waxyaabo copyright iyo waxyaabaha noocaas, copyright booking iyo waxyaaba noocaas aysan ku jirin ayuu haddana 40 crore kusii dhawaanaa afartiisa maalmood, saaxiibayaal, ugu horreeyey, maadaama filimkan uu yahay filim si qaas ah loogu sameeyey Sunny Deol asaga iyo Randeep Hooda. Sidaa darteed marka actionada iyo sheekada, dialoguega, wax walba, muusigada, backgroundka, wax walba waa laga dhisay, saaxiibayaal. Reer Koonfur Hindiya shirkadooda Mythri Movie Makers iyo People Media filimkan waa u hagar bixin, laakiin director Gopichand Malineni wuxuu wado u furay directorada ismaamulka Tollywoodka ayuu wado u furay, saaxiibayaal, wuxuuna u sheegay in ay sameyn karaan film Bollywood, sheekooyinka masska ah ee koonfurta loogu talagalay ay sameeyaan. Haddii actor Bollywood ay u dhiibaan, waaba uu gadmaa ayay dheheen. Sheekooyinka Bollywoodka wuxuuda ayaga waxaa waaye xadaaradda reer galbeedka, Yurubiyaanka, waxyaabaha Hollywoodka, waxyaabahaasay ku mashquulaan oo dheh, laakiin sheekada saxda ah ee dalka ka jirto, dialoguega oo gudaha Hindiya, dhammaanba waxyaabaha adiga quseeya dalka Hindiya, markaa filim laga suubiyo oo filimkaasna mass action ah lagu sii daro masaale ah, waqooyiga Hindiya waa uu ka gadmaa ayuu yidhi. Sidaa darteed marka directorada hadda marka Tollywoodka wada dheer ayaa u furantay oo sax ah weliba oon filimka koonfurta Hindiya filimada sheekooyinka ay u samey jireen oo keliya ayay sameynayaan Bollywoodka, waana uu gadmaa, saaxiibayaal, haddii multiplex ahaan laheydba iyo haddii single screenskaba ay ahaan laheyd. Marka directorkan waa directorkii koowaad ee fanka Bollywoodka aada u soo jiita, saaxiibayaal. Marka Rajamouli iyo Sukumar iyo rag kaloo fara badanba waa la sugaa ayagana in ay arrinkan ay dhabo galaan, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Jana Nayagan Oo Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Tomorrow update ayaa ka jiro. Berrito updateka wax uu yahay ma naqaano. Maalmahan oo dhan waa la isla dhex marayay update, laakiin berrito updateka wax uu yahay waan ogaa doonaa, saaxiibayaal. Filimkan Feestada Pongal 9-ka January 2025-ta ayaa la daawanaa dhankaas ismaamulka Tamiilka ama gudaha Hindiya oo idil, saaxiibayaal. Sidaan wada ogsoonahayna, filimkan H Vinod ayaa directorka, KVN Production soo saare ayay ka tahay, shabakadaas oo shabakad faca weyn oo dhankaas iyo koonfurta kasoo jeeda, saaxiibayaal, oo haddaba soo saare ka ah filimka Toxic oo Rocking Star Yash hogaamiye ka yahay. Haddaba filimkan marka, saaxiibayaal, waan ognahay aad ayaa looga buuxaa. Bobby Deol, Paresh Rawal, Gautam Vasudev Menon oo mar director ah, dhanka kale Priyamani gabadha lagu magacaabo, Mamita, Pooja Hegde iyo rag kaloo fara badan ayaa filimkan ku jira, saaxiibayaal. Marka kulley ma new poster kalaa, ma taariikh cusuba, ma qorshe kalaa la damacsan yahay, lama yaqaano. Laakiinse berrito filimkan waxaa laisku raacay update inuu ka jira, saaxiibayaal. Inkastoo hadda KVN Production aysan confirm aysan dhihin, laakiin wararka hadda aan helayno waxay sheegayaan berrito waxbaa soo dhici doono filimkan lagu magacaabo Jana Nayagan, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, soo saarayaasha UV Creation, shabakadaas lagu magacaabo Koonfur Hindiya, gaar ahaan dhulka Teluguga laga leeyahay, ee filimka Vishwambhara oo Chiranjeevi hogaamiye ka yahay soo saaraha ka ah, ayaa maanta shir jaraa-id intay qabteen waxay sheegeen, saaxiibayaal, filimkan in marka hore loo qorsheeyey in la daawado 10-ka January 2025-ta in la daawado ayuu qorshaha ahaay. Waxaa dhacday, ayuu yidhi, hadda ka hor Nofembar meelahaas ayaan waxaan kasoo bandhignay teaser, waana ku qasbaneen, ayuu yidhi. Teaserkaas wuxuu yidhi dadka film, dadka teaserka daawada kama aysa helin. Marka horena maskaxdeenna waa ay ku jirta inaysan ka heli doonin, sababtoo ah teaser annaga nooma diyaarsaneyn oo dhahay, laakiin aaladda AI-da ayaan waxaa u adeegsanay sawiro iyo fiidiyo dhaqdhaqaaqayo ayaan u adeegsanay, ayuu yidhi. Aaladaas AI-da ayaan teaser deg dega kasoo bina, maadaama waqtiga uu nahayay, waxna aysan noo diyaarsaneen. Filimkii wuxuu yidhi gabagaba ma aha, teaser noo diyaarsan ma aanaa haysan. Sidaa darteed marka cadaadis fara badan ayaana saarnay, ayuu yidhi. Annagana waxaa sameynay teaser yar oo ka kooban ilbiriqsiyo ayaa filimka lagu magacaabo Vishwambhara kasoo binay. Sidaa darteed waxaan saarnay, uu yidhi, markaa YouTubeyada falcelin qaab daran ayuu kala kulmay, soo dhoweyn ma uusan helin. Marka sidaa darteed waxaan ku qasbanaana marka feestada Sankranti, haddii arrintaas, haddii teaserkaas oo la aqbali lahaa oo dhahay, feestada Sankranti filimkan waa la daawan lahay oo deg deg ayaa lagu dhameyn lahay. Laakiin wuxuu dhahay teaserkii iyo aaladii AI-da lamaba aqbalin oo yidhi. Annagana waxaan ku qasbanaana filimkan in gebi ahaantiisaba dib loogu laabto, waxyaabaha la duuba qaarkood oo qaldanaay dhammaanba dib loogu laabto. Marka sidaa darteed hadda wuxuu dhahay maalmaha soo socda waxaad helaysiin teaser nadiif ah oo la duubay, aaladda VFX lagu sameeyey ayaad heli doonteen, ayuu yidhi. Teaserkii hore aaladda AI-da ayaa lagu sameeyey, sawiro oo keliya ayay ahaayeen, deg deg ayaana ku jirnay. Hadda laakiin waxaa hubaal ah, ayuu yidhi, in saacadaha soo socdo teaser dhammaystiran aad heli doontiin. Filimkaana July ayaa la daawanaa, ayuu sheegay, laakiin taariikhda saxda ma uusan sheegin ninkan odagaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayay Kesari Chapter 2 ayaa waxaa daawaday ninka, waxaa laga daawaday magaalada Hyderabad. Waxaa keenay ninkan lagu magacaabo Rana Daggubati, shirkadiisa reer Daggubati, shirkadooda ayaa filimkan soo iibsatay, asagoo qeybta af Teluguga lagu codeeyay, saaxiibayaal. Sidaa darteed magaalada Hyderabad ayaa la keenay. Dad celebrity oo caan ah oo aada u fara badan iyo taageerayaal Akshay Kumar ah ayaa filimkan daawadeen. Waxaan ammaan ahayn maahane wax kale lagama helin. 106 sano ka hor xasuuqii ka dhacay Jana Nayagan ayaa waxaa la leeyahay qof walba uu hadda wuxuu arki doonaa sheekadaas sida saxda ay ahayd oo filim ah ayuu arki doonaa, ayaa la leeyahay. Qareenkii la dagaalamay boqortooyadii Ingiriiska, ninka lagu magacaabayay C Narayan, ninka lagu magacaabo ayaa filim laga suubiyey, ayuu sheegay. Sidaa darteed marka qofka hadda xilligan jiro haddii uu daawado xasuuqaas siduu u dhacay oo caadiya ayuu arki doonaa, ayuu yiri. Waxba lagama qarin sheekada, wax walbo sidii caadiga ahayd oo saxda ahay oo abuukaataha uu qoray ayaa filimka loogu suubiyey, ayuu yidhi. Marka Akshay Kumar alla filim ayaa ku dhacay, ayuu yidhi. Tiyaataradana waxa wuxuu sheegay in tiyaatarada uu gelgeli doona ninkan odagaa 18-ka Abriil markii la gaaro. Marka filimkan Kesari Chapter 2 ammaan fara badan wuu helayaa, saaxiibayaal. Kulley wuxuu la yimaadana waan arkaynaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimkii lagu magacaabayay Ajith Kumar, filimkiisii Good Bad Ugly, saaxiibayaal, waxaa soo bandhigtay posterkii laga sugayo shabakada lagu magacaabo Centrag. Filimkan Saaxiibayaal, horta markaa idiin sheego, filimkan waxaa lagu iibsaday 114 crore ayaa lagu iibsaday. 116 crore markuu dib u soo celiyo ayaa filimkan oo noqon doonaa hit dhammaystiran, saaxiibayaal. Hadda sidaa darteed waxaa laga helay 113 crore ayaa filimkan oo soo xareeyey afartiisa maalmood oo tiyaatarada, saddexdiisa maalmood oo tiyaatarada uu saarnaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan waxaa laga helay 113 crore ayaa laga helay, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, 55 crorena share ahaan waa laga helay. Halkaasaan uga tagna bal T2B waaye. Markii aan imaano Centrac, waxay leedahay filimkan saddexdiisa maalmood ee lasoo dhaafay, Khamiis iyo Jimco iyo Sabdi markii la dhaho, filimkan wuxuu soo xareeyay, ayay dhahday, saaxiibayaal, saddexdiisa maalmood 113 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay, ayay tiri shabakada lagu magacaabo Centrac, saaxiibayaal. Markii aan kala qaadqaadno, 61 crore wuxuu kasoo xareeyay Tamil Nadu, ayay dhahday. Karnataka 7.5 crore, Andhra Pradesh iyo Nizam oo laisku daray wuxuu kasoo xareeyay 7.5 crore, Kerala 1.75 crore, Indiya inteeda kalena 1 crore ayuu kasoo xareeyay. Totalka guud ee Hindiyana wuxuu kasoo xareeyay 73 crore. International ama overseaskana wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno, 39.75 crore. Adigu 40 crore ayuu international marketka uu kasoo xareeyay oo u dhigmataa 4.58 crore, saaxiibayaal, 58 milyan, saaxiibayaal. Marka tiradan 113da crore ah, T2B iyo shabakada lagu magacaabo Centrac way isku raaceen, saaxiibayaal. Marka filimkan maxaa u dhiman waaye? Marka filimkan waxaa u dhiman 66 crore oo keliya ayaa u dhiman in uu hit dhammaystiran uu noqdo, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Maxaa yeele dheh, asaga dhanba waxaa laga rabaa 116 crore inuu soo xareeyo. Hadeertaana 55 crore ayaa laga hayaa oo saami ah, saaxiibayaal. Marka waa isla fahnay ayaan u malaynaa meeshaas. Dhanka kale, filimkii asagana lagu magacaabayey Jaat oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, filimkan caawo inaba caadimaha sare u kac ayuu sameeyey. Lacag xalay xilligan oo kale fiidkii wuxuu marayay, saaxiibayaal, bandhigiisa 26% ayuu marayay meelaha, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed caawa wuxuu joogaa bandhigiisa fiidnimo 33% ayuu joogaa, waana habeenkiisii afaraad oo tiyaatarka uu saaran yahay, saaxiibayaal. Haddaba markaan dib u eegno xalay xilligan oo kale, saaxiibayaal, bandhigiisa sidan waa uu ka hooseeyey. Xalay xilligan oo kale 26% ayuu percentageka ayuu garaacay, saaxiibayaal, bandhigyada showiska 26%. Caawana wuxuu joogaa 33%. Marka xalay hadduu sidaas u ahay, maanta gudaha Hindiya 9 crore ayuu kasoo xareeyey. Xalay asagoo 26% ahay, caawana 33% waa. Maxaa laga filanaa marka gudaha Hindiya keliya? Waxaa laga filanaa, saaxiibayaal, 12 crore ku dhowaad ayaa laga filanaa gudaha Hindiya. Dibad iyo dalna 15 crore ayaa laga filanaa filimkan maalintiisa afaraad inuu soo xareeya, saaxiibayaal. Jimco, Sabdi ayaa dhihinay, Axad iyo Sabdi si aan inaba aan caadihin ayuu u gadmooyaa filimkan, saaxiibayaal. Kolley filimkan sidaan hadduu kusii socdo, waxay u badan tahay filimkan hitkiisa in uu qaadan doono, saaxiibayaal. Hadda 40 crore ayaa laga hayaa, waxaana u dhiman wax oo adigu 50, 55 crore oo keliya ayaa kaga dhiman filimkan inuu hit dhammaystiran u noqdo, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceena nacaaw halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.